Dalka Itoobiya ayaa faraha la sii galaya dagaallo sokeeye oo sababi kara burbur dhaqaale iyo mid qarannimo oo soo wajaha dowlad ka mid ah dowladaha ugu quwadaha badan Geeska Afrika, waa Itoobiya e. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu indhaha ka daawanayaa xiisadda dagaal ee ka socota dalka Itoobiya, kaas oo u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulka Tigreega oo ah kuwo gooni istaag ah ama Jabhadda Xoreynta Tigreega, kuwaas oo in muddo ah ku xoogeystay gudaha waddanka Itoobiya. Xiisadda ayaa salka ku hayso isfaham waa maamulka federaalka iyo kan Tigreega oo sababay in ay halkaa dagaal uu ku dhex maro labada dhinac, oo sanadkii lasoo dhaafay ku guuleystay abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda adduunka ee loo yaqaano Nobel Peace Prize, ayaa hadda dalkiisa u horkacayo qalalaaso sokeeye ama dagaal sokeeye oo sababi kara burburka Itoobiya. Dalal badan oo qaaradda Afrika ayaa walaac xoogan ka muujinaya. Wadamada dariska ah waxay qaarkood bilaabeen in ay kala baxaan muwaadiniintooda ku sugan gudaha waddanka Itoobiya. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu saraakiisha ciidamada ku amray in isbeddel la sameeyo, loona baahan yahay in gacanta lagu soo dhigo maamulka TPLF loo yaqaano ee Tigreega, kuwaas oo uu sheegay in qarannimada Itoobiya ay kasoo horjeedaan. Sidoo kale, wararka ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in booliiska federaalka ah ee waddankaasi ay waaran soo qabasho ah u jareen 76 sargaal oo ka tirsan militariga, kuwaas oo loo haysto khiyaano qaran. Saraakiishan oo darajooyin kala duwan leh ayaa u badan qowmiyadda Tigreega, waxaana ka mid ah Jenaraal Gabre oo si weyn looga yaqaano Soomaaliya. Dhanka kale, xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa beenisay in ay beegsanayso dadka rayidka ah ee deegaanka Tigreega ku sugan, xilli uu meel adag marayo dagaalka u dhexeeya ciidamada federaalka iyo kuwa TPLF-ka. Waxaa aad u adag in xog sax ah laga helo gudaha waddanka Itoobiya, maadaama isgaarsiinta iyo dhammaan adeegyada laiskula xiriiro ay go'an yihiin. Hoggaanka Tigreega ayaa sheegay in ay iska caabiyeen duulaanka uga yimid federaalka, waxaana ay xukuumadda Addis Ababa ku eedeeyeen in ay beegsanayso dadka rayidka ah. Weli waxaa socda qulqulka qaxootiga, kuwaas oo Tigreega u badan una qaxaya dalka dariska la Itoobiya ee Suudaan. Belimenson oo ah afhayeenka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa beenisay wararka sheegaya in meelo kala duwan oo ka tirsan dalka Itoobiya la xirxirayo dadka ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega. Sidoo kale, maamulka Tigreega ayaa gantaallo xagga cirka ah ku weeraray saldhig ay leedahay dowladda Eritrea oo ku yaala bartamaha magaalada Asmara ee caasimadda waddankaasi. Eritrea waxa ay sheegtay in ay jawaab ka bixin doonto haddii xukuumadda Addis Ababa aysan waxba ka qaban tallaabooyinka guracan ee kaga imaanaya maamulka Tigreega. Isla maamulka Tigreega ayaa sidoo kale habeen ka hor gantaallo ku garaacay caasimadda Amxaarada, iyaga oo sheegay in Amxaaradu ay ku eedeeyeen in ay garab siinayaan xukuumadda. Haddii aynu eegno dadka ka qaxaya, kumanaan Itoobiyaan ah oo ka badan 25,000 ayaa kusii qulqulaya gudaha waddanka Suudaan. Suudaan waxa ay sheegtay in Qaramada Midoobay iyo hay'adaha u qaabilsan dhanka bini'aadanimada, gaar ahaan qaxootiga, looga baahan yahay in ay garab siiyaan, si ay sheegtay in qulqa qaxootigan loo maareeyo. Ku dhowaad in ka badan 30,000 oo ku teedsan deegaanada Amxaarada iyo Tigreega ayaa dagaalka ka qaxay iyaga oo naftooda la cararaya. Hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa shaacisay in ay xaqiiqsatay xasuuq ka dhacay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, kaas oo ay sheegtay in lagu dilay dad badan oo ay suurtagal tahay inay gaarayaan boqolaal ruux. Qoraalka ayay sidoo kale ku sheegtay in tacadiyadaas loo baahan yahay in baaritaano degdeg ah lagu sameeyo. Hay'adda Amnesty International ayaa sidoo kale sheegtay sawirro iyo muuqaalo laga soo qaaday meydad la soo gaarsiiyey ay u adeegsatay qalabka satellite-ka, ayna xaqiijisay in waqtigooda uu yahay 9-kan bisha November oo ah xilli dagaalka uu qarxay. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu yahay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee isbeddel siyaasad kula yimaada kadib markii laga doortay gudaha waddankaasi. Abiy markii uu xilka yimid waxa uu bilaabay carcar siyaasadeed oo uu ku sheegayo in isbeddel dhanka siyaasadda, gaar ahaan isdhexgalka qaaradda Afrika, uu doonayo in uu gundhig u noqdo. Tallaabadaas ayay dad badan u arkeen in Abiy uusan la jaanqaadaynin duruufaha iyo xaaladda ka jirta gudaha waddanka Itoobiya, maadaama kala qoomiyado ay u badan yihiin, sidoo kalena ay Itoobiya ka jirto isfaham waa xagga qoomiyadaha dhexdooda ah. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxa keliya ee uu ku guuleystay Ayaa noqotay in uu qaato biladda nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize, taas oo uu ku muteystay nabaddii iyo isdhexgalkii u horseeday Itoobiya iyo Eritrea, kuwaas oo dagaal dhanka xuduudaha uu ka dhexeeyey in ka badan muddo 20 sano ah. Waxaana Abiy uu qaatay go'aan geesinimo ah kadib markii uu sheegay in dhul isku haystay uu ka tanaasulay, sidaasi darteedna xukuumadda Isaias Afwerki looga baahan yahay in nabadda ay la qaadato. Beesha caalamka ayaa u aragtay tallaabadaasi mid isdhexgal ah, caqabad badan oo taagneedna xal u noqon karta. Waxaana Abiy uu noqday sanadkii ugu dambeeyey xidiga ku guuleystay abaalmarinta biladda caalamiga ah ee Nobel Peace Prize loo yaqaano, balse hadda waxa uu indhaha ka daawanaya qalalaasaha sokeeye ee ka soconaya waddankiisa. Sidoo kale xaaskiisa iyo carruurtiisa ayuu ka qaxiyay gudaha waddanka Itoobiya, isaga oo geeyey meel ka baxsan magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka. Wadamada dariska ah ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey. Dowladda Soomaaliya qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda oo markii dambe laga saaray ayaa lagu cambaareeyay qoraalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa qoraalka lagu yiri: Soomaaliya waxa ay mar kale xaqiijinaysaa in ay garab taagan tahay dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, ilaalinta nidaamka dastuurka iyo ixtiraamka midnimada dhuleed ee Itoobiya. Inkasta oo qoraalkaas markii dambe laga saaray, wasiirka arrimaha dibadda ayaana xilkaas looga qaaday sababtaas darteed. Madaxweynaha Uganda waxa uu bartiisa Twitter-ka kusoo xariiqay in uu bilaabayo dhexdhexaadinta dowladda dhexe ee Itoobiya iyo deegaanka maamulka Tigreega, isaga oo sheegay in gogol uu u fidinayo. Dhanka Kenya, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhinaciisa sheegay in dhinacyada ku dagaalamaya gudaha waddanka Itoobiya ugu baaqayo in ay raadiyaan xal nabadeed oo dagaalka lagu soo afjari karo. Dhanka Jabuutina, wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti waxaa ka soo baxday waraaq ay dowladda Jabuuti ku caddaynayso mowqifkeeda ku aadan dagaalka ka socda. Warqadan ayaa lagu sheegay Jamhuuriyadda Jabuuti xaaladda dagaal ee ka soo cusboonaaday dalka Itoobiya in uu walaac ku abuuray, Jabuutina ay si buuxda u taageerayso midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya, ayaa lagu yiri. Dr Abiy Axmed ayaa dhammaan tallaabooyinkan iyo warqadahan iskaga soo dabadhacaya ee ka imaanaya wadamada dariska ah dhagaha ka fureystay, isaga oo isbedelada uu ku sameeyey saraakiishiisa ku amray in si deg deg ah loo soo afjaro dagaalka uu kala dhexeeya maamulka Tigreega. Ciidamada federaalka ayaa ku sii siqaya caasimadda maamulka Tigreega ee Mekelle, iyagoo ay ka go'an tahay in caasimadda gacanta ay ku dhigaan, balse maamulka Tigreega oo in badan jabhado u badan ayaa laga cabsi qabaa in haddii caasimadda laga qabsado ay aadaan dhanka buuraha, halkaas oo mar kale ay kasoo jabhadeeyaan, waxaana caqabad ku tahay amniga qaran ee Itoobiya.